Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waa iska fiicannahay. Dacwaana anugu caawa maxkamadda waxaan u imid.
Yaad Haysata yaad ka dacwoonay?
Waxaan ka dacwoonayaa nin gabar iga guursaday oo Ingiriiska jooga.
Cajib, cajib, cajib! Hadday kululaata maxkamaddii, maxkamaddii hadday kululaata suumaga xirta. Ma gabadhin gabar kaa qabaata ka dacwoonay?
Waa ka dacwoonayaa oo gabadhii baa soo tahriib yiri. Markuu soo tahriib yirina magafa gabadhii haysta, ma garad.
Cajiib, cajiib! Maxkamadda hadday kululaatay.
Wax taleefanana naga qaban mayo, haba yaraatee.
Maxkamadda hadday waalatay, maxkamadda hadday waalatay.
Horta warayso ii waran dheh.
Maxkamadda hadday waalatay, wixii hore waali ma ahayn. Magacaaga saddexan ii sheeg.
Magacayga Farxiyo Xasan Axmed baa lay dhahaa.
Farxiye Xasan Axmed. Qabiilkaaga sheeg.
Ma dhibaan baana.
Ma dhibaan yaa ka tah?
Sacad baana, reer Raaga.
Okay, ninkaa ka dacwoonaysa magaciisa sheeg. Waxay ka dacwoon.
Asad Axmed Cumar baa la dhahaa.
Qabiilkiisa sheeg.
Shiiqaal weeye.
Gabadha uu qabo sheeg magaceeda.
Fawsiye Cismaan Salaad baa la dhahaa.
Qabiilkeeda sheeg.
Aarsada weeye.
Dudubla?
Maya. Aarsadahaas weeye, adigu Duduble iyo maaqan waxay yihiin.
Xago aarsadaha xagee ka yimaadeen? Intee laga soo hindhis?
Waa sideedda Maxamed.
Waa de aarsadihii nin wey madhibaanka ahaa.
Haa.
Okay, Farxiye Xasan Axmed oo ah gabar madhibaan oo Sacad oo reer Raaga waxay ka dacwoonaysaa Asad Axmed Cumar oo qabiilkiisu Sheeqaali yahay. Sheeqaali uu ka yahay, ma taqaanaa?
Waa loo bogay.
Okay. Sawirkiisa ma haysaa?
Maya.
Ninka gabadha asiis sawirkiisa ma haysid miya?
Sawirkiisa ma hayaano, nin baan daba ordaa, maxaa daba dhigay?
Aawo gabadha?
Islaameed.
Gabadhuu qaba aawo?
Gabadhi magafa haysta, soo tahriib buu yiri. Muddo 4 bilood ka badan baa magafa haysta, xaaladeeduna suuriyaas bay ku jirtaa.
Xaguu ku haystaa?
Libiya.
Okay. Hay. In sawirkiisa la helo waa ninka. WhatsAppka cunug yar uu dhala u saara. London uu joogaa sooma? London uu degan yahay, Ingiriisku degan yahay.
Haa, London buu joogaa.
Okay. Waaya. Marka gabadhi ma hayno, gabadhina ma hayno, ninkii sawirkiisana ma hayno. Marka ba soo laabanaysaa ninkii sawirkiisa berita aan keenay?
Haa, waa soo laabanaya. Maxaan u soo laaban waaye? Danta aan maxkamadda u imidba waa dhibaato ay haysata weeye.
Ha. Ma asagaa qaba?
Asagaa qaba, Xamar buu ku aroosay.
Ma aroos iyo meher wax ma dhicin miya?
Ayaan dhexdaas
Wax sawir lama wada gelin miya?
Arooskii baan kuu hayaa, xalfadii baan kuu hayaa, meherkii baan kuu hayaa, hoteelka lagu dhigay baan kuu hayaa.
Ee haddaad haysa maxaad noo xadidaya arooska dad hayso soo sawirka gabadhii wiilka kuma wada jiraan?
Ma uu joogin markii arooska la dhigay, ma fahanti? Wax sawirana lama dhigin. Sawirkiisa ninkan waa diiday. Gabadhuna ilmo yarbeed, ninkuna waa nin weyn. Wax ay ha
Gabadhaada ma gabar qurux badan ba? Gabadha ma gabar qurux badan ba?
Gabar qurux badan wey, haa.
Ha. Okay. Ha.
Marka muxuu u diiday sawirkiisa ninku?
Gabadhuna waa 17 jir.
Haa, 17 bay jirtaa.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun, waa saqiire.
2008-dii bishii saddexaad bay dhalatay.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Warniyo maxkamadaani waa waalatay. Fiiri, ma ninka dhan ee gabadha guursanaya diiday sawirkiisa in la arko?
Ayadu way haysay sawiradii, laakiin maanta way keeni lahayd. Ayada xabsi bay ku jidhaa, soomaha magafa haysta.
Markay kula soo hayso sawirka ninka soo dir, maxaa u dhihi weyse?
Maxay soo dirdhaa? Ma teleefon bay haysataa? Ayadaa dilanoo muxuu ahaye dhibaataysan.
Ee hadda sootay ku soo wacayaan maanta, soo ku soo wacayaan.
Ninka magaciisa saddexan ii sheeg Daahir, anaa raadinaya.
Ninka waxaa la yidhahdaa Asad Axmed Cumar, waa shayqaan loo baga ah oo London degan, Ingiriisku degan kulitaba. Nimanka Soomaalida 17 jir.
Yow, Daahirow.
Asad. Asad maxaa loogu daraa?
Axmed Cumar.
Axmed Cumar.
Daahiro, adduunka wax badanaa isbedelay. Waxaan la yaabanaa xiriiradan sawirada la kala qaadanin, maxaa waa la
Maya, islaanta ciidan ogeyn maahane. 2008-dii cunug dhashay, waa ilmo yar, waa cunugii gufacya.
Maalin dhawada gabar waxaa arkaa dhehaysa ninkeyga sawirkiisa maaya. Maxaa qaldan? Adduunka wax badan isbedelay.
Nimanku gabdh ilmaha yar ka dhanaansanaya waa nimanka hadday qooqaan, nimanka xishood male.
60 jir weeye ninkaan, ama 55 waa jiraa.
Innaa lilaahi war tiriikaashiina yidhaahdo Maxamed Agshiga naag la'aanaha inaa siisay ahayd.
Xasbunallah
Innaa lillahi, waa qaldantay.
Daahiro, waxaa cuqbadeeda ku dhacay dadkan, wallahi bilah, wallahi wallahi.
Ninkaan dhan arkaysa, fiiri, weligiis ma helin naag.
Madow aniga.
Wax yar ma jiro, caddaa badan ma jiro. 60 jira gabadha siisa eedda macan. Innaa lillahi wa innaa raajicuun.
Maanaa siiyey, ayadaa keensatay.
Waxaa
Ninkan gabadha waa
keensa ayadu.
Xaggay baasay kala xiriirtay? Xaggay baasay kala xiriirtay?
Taleefon bay kala xiriirtay.
See iskaga keensa ayadu?
Sixir buu u adeegsaday, waa sixray. Xamar buu dad u adeegsaday ninkan gabadhan.
Adu hadda xaggee joogtaa?
Ilmo yar bay ahayd gaba yaa.
Xaggee joogtaa adigu?
Gaalkacyaan joogaa anugu, reer Gaalkacyood baan.
Naag reer Gaalkacyadu hataa reer Muduga.
Haa.
Inna lillahi wa inna raajicuun, inna lillahi wa inna.
Sug hooy, qofaa inta soo saaraya.
Niyow, sixirkan oo wadan wadan la isgaarsiinaya, Daahirow, maxay ahayd laakiin sheekadan?
Gobollada xataa laga qaraabanaya ka waran.
Horta sixirku waa khatar u noqday. Xalay hadda Beele Hiiraan iyo leef ku jiraan iyo Amaal Dhooley iyo Manaal Dhooley waa la sixray.
Haye. Acuudu billaah.
Way iska oysay, xal dhan bay ooyeysay Beele Hiiraan. Manaal Dhooley matag iyo sixir ku wada.
Daahir gabadha Daahir, gabar ayaa la tuuraya, anaa soo saaray.
Wallaahi gabdhaha yaryar ee odayaasha guursanaya kitaabka Ilaahay, Daahiro, cuqbadeeda ku dhaceyso wallahi.
Gabadhaana iska saraa.
Gabdhow, Ilaahay ka cabsada. Odayaashan lixdanka aadaysid iska dhaaf. Lacag waa maal adduun, waa nacal abuug, waa la helaa, waa la waayaa. Nafaan leenahay, nafaan leenahay.
Lacagta waa lama huraan. Ninkii waa hee.
Marka waxaas xanuna adiga kaasi agshay.
Nin shiida intee la geenaya, Daahiro?
Wallahi ani wallahi markaan maqlay gabar yar ah oday guursantaa maqlay.
60 jir 60 jir loo aroosiyay gabar 60 jir waxaaba laga yaabaa inuu Ingiriiska ku yahay homeless, waxaa laga yaabaa inuu patients ku yahay, waxaa laga yaabaa
Wallahi. Waran Daahirow,
Gabadha hadda xalaan caawinaynay waxay ahayd, ka waran, Xuseen Oji xaaskiisii. Ka waran ka sheegay kat.
Gabadha xala ma xasuusataan oo aan caawinaynay oo ninka ogaadeenka wadatay?
Haa.
Naagta Xuseen naagta cunugu dhasho waay.
Ilaahay ka cabsada.
Wallaahi wabillahi watallahi.
Waryaa, ninka waa taqaaniin, soo sheegaya idhiisay.
Naagta Xuseen, naagta labaad eed tii hore ka horreysay, 5 jir uu noqday.
Waa la wacaa, waa soo celinaa, waa keenaynaa.
Maya, waa masiiraya, waa masiiraya, asiga inoo soo waa masiira, waa masiira. Hal dhum isoo wacay dhaaf.
Watay oo fogaad. Waxaan guursadaa Daahiro intaasoo fiiri.
Wuxuu ii bixiyey all the greatest fusta uu ii bixiyey, ma fahamta?
Daahiro, waxyaabaha u guursaday waxaasaa ka mid ah.
Of all greatest.
Daahiro, adaa garan weyse maahane, waa gabadhii, ma ogtahay, adaa garan weysay.
War salaantaydii aaway? War Daahirow, war yaa iga tuuray?
Ya.
Salaanta yaa iga tuuray?
Wejigeeda adaa garan weysay maahane, waa iyadii gabadha Xuseen Oji ahayd.
Ma taas ma taas ma ta Cabdimaalik Hoys maaha, tan waa mid kale la aqaan.
War military aaway yaa tuuray?
Mid kale.
Taas waa reer Nuuray ahayd, taas waa aqaanaa, reer Wees Nuuray ahayd.
War military yaa iga tuuray?
Taasi anaa taas anaa waa habeen maalin la sheegsan, taas waa gooni waay, shaqo iskuma laha.
Daahiro, aniga wallahi mas'uul ah, naaga aan guursado ma furayo wallahi.
$30, $30 buu wuxuu ku ceynaya Hanad, ka waran, isagana qoftiisii inta joogta.
Ceebahaas aan maqlay. Naagaa gabdhaha
Kat.
Maya, hadda qofkiisa tan waxba tan cunuguusa biilan maa waxba kama hadlay.
masaakiinta
Muxuu Hanad ku ceynaya marka oo military u dirta $30 oo gaash ah?
Adiga hadda Xuseen Ogaadin baan kaga celcelinaa. Ninkaas xariif waaye, ka dhac.
Gabdhaha meesha laga jira ma yaqaanin wallahi.
Waxaa looga waxaa looga dhacaya berina iyada waa soo saaraya maxkamadda.
Inna lillahi.
Anaa weli lacagta siinaya, soo saaraya alla dhegeyso.
Ilaahu ay soo soo ceebtaada ogaan.
Baastri baastarkiisa.
Ilaahu ay ceebtaada soo ogaan kaama harayso. Kaama xishoonayso.
Hadduu waxaan guursadaa saas waay soo meel fadhiisay.
Maya, ceeb maahan dee, ceeb maahan dee, maxaa ceeba?
Waa ceeb.
Waxaan rabaa markhaati inuu ka noqdo markaan lacagta siinayo weli. Haddii loo baahdo. Yet.
Waayahay, waa inaan sawirka soo helnaa berito. Waa ku fasaxaynaa adiga sawirka soo helinaya.
Insha Allah.